Dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey dhinacyo kale u saaraysay hubkii Cabudwaaq ayaa markaani ka soo jeesatay waxyaabihii hore ay sheegaysay, wax ka duwanna sheegtay. Waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay hubkii faraha badnaa ee Cabudwaaq lagu bililiqaystay ee iyadu ka dambeysay soo dhiibtay si ay dalka Soomaaliya ugu dhibaatayso uguna burburiso. Hadalka dowladda Soomaaliya iyo qoraalka ka soo baxay ee dadka ka yaabiyey ayaan idiin dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa maamulka Galmudug ayaa khalkhal iyo siyaasadiisa waxaa ku yeeshay, sidoo kalena saameyn ku yeeshay hubkii Cabudwaaq, waxaana Galmudug markaana ay wajahaysaa khalkhal iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hubkii faraha badnaa ee Cabudwaaq. Qodobadaasoo dhan waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan laygareeya, sina sheergareeya, naguna soo biira. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa qoraal rasmiyo waxay la wadaagtay safaaradaha dunida, waxayna uga warbixisay hubkii dhowaan lagu furtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qoraal kooban oo markaasi laba bog ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya loona diray safaaradaha Soomaaliya ee dunida ayaa markii u horeysay waxaa lagu faahfaahiyey warbixin ku saabsan hubkii lagu qabsaday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda waddanka Itoobiya in ay ka dambeysay hubkii gacanta u galay shacabka Cabudwaaq, kaas oo lagu furtay ciidamo, kaas oo markaasi laga furtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay soo gelinayeen dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya ugu baaqday in ay joojiso faragelinta iyo sidoo kale hubka sharci darrada ah ee ay soo gelinayso gudaha waddanka Soomaaliya, sida ku cad baa qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Hubkii dhowaan lagu qabsaday ciidamo laga qabsaday ciidamada dowladda Soomaaliya gacantoodana ka baxay islamarkaana galay gacanta shacabka Cabudwaaq ayaa sababay in cadaadis badani la saaro dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo lagu eedeeyey inay xakamayn kari weyday qulqulka hubka sharci darrada ah. Sababta dowladda federaalka ka yeersiisay hubkan Itoobiya ayuu ka yimid, dood badan baa ka dhalatay. Waxaana la leeyahay dowladdu hubkaani markii hore waxbay ka ogeed, maadaama ciidamadii galbinayay ee hubkaasi laga furtay ay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu markii hore hubka iyadoo ay ku dooday in ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin, inay sidii ay u dhaqantay in hubka ay laheedoo laga furtay, dowladdu ka carootay, madaxweynihii shir degdega yeeshay, islamarkaana hubkaasi dadka khubarada ah ee ka hadlay qof walba uu lahaa hubkaani madaxweynaha iyo dowladda uu Xasan Sheekh hogaamiye kama fogeyn. Waxaa la doonayay in lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan iyo maamul goboleedyada ay markaasi xukunka u hayaan madaxda aysan dowladda federaalku la dhacsanayn, sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sidoo kale maamulada kaleba. Arrimahaasoo kale baa lagu eedeynayay. Laakiin dowladdu markay aragtay hubkaasi inuusan soo laabanayn, rajana laga qabin, qori iyo bustoolad iyo fuuq iyo xabadda meel lala aaday iyo rasaastii oo dhanba rajada laga qabi karo in la soo ceshana ay yar tahay, cid isku hawshana aysan jirin, qabaa'ilkii hubkaasi qabsaday ugaaskoodiina uu markaasi gar dhigtay oo yidhi hubbabad ka hadlaysaana dadna laga laayay baynu annagu u baahannahay inay cadaalad noo helaan, ayay dowladdu sidoo kalena dowladda lagu eedeeyey oo caalamkii oo dhan cadaadis saaray, maadaama Soomaaliya dee cunaqabataynta hubka laga qaaday. Mar kale dowladdii federaalka lagu yidhi ma sidaan baad lahayd hub cunaqabatayna looga qaada, ma sidaanaad noqoteen? Qarkar ay u fuushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mar kale in lagu celiyo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneed dhowr iyo 30-ka sane. Ayay dowladdu waxay doonaysaa waxaasoo dhan inay ka dabaalato, waa sida markaasi dadka khubarada ee xogogaalka ee Soomaaliya ay sheegayaan. Marka dowladdu muddo ay ka fikiraysay eedda ciday saari laheyd si ay dhiiqadan uga dhex baxdo, ugu dambayntii waxay go'aansatay baa laleeyahay inay dowladda Itoobiya ay eedda dusha u saarto, islamarkaana ay Itoobiya ku eedayso in hubkaani iyadu ay soo dhiibtay. Qoraalka lasoo qoray ayaa waxaa ku jiray kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo baxday qayb ka mid ah ayaa waxaa ku qoray welibana bogga hore: kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladda Itoobiya waxay in badan hubayn jirtay qabaa'ilada Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya, waxayna ka iibin jirtay, bay tiri, hub lasoo waa hub Taasoo waddo u noqotay baa la yidhi kuwa ka ganacsada hubka sharci darrada ah, hagardaamaynta iyo in badan oo la mida markaasi ujeedooyinka iyo xasilooni darrada Soomaaliyana waxyaabaha ka dambeeya ayay qayb ka ahayd Etoobiya. Sidaas ayay dowladda Soomaaliya ku eedeysay Etoobiya. Waxay leedahay marka hubkani waxay ugu talagashay inay ku dhibaatayso shacabka, inay dowladda ku burburiso, qabaa'ilada isugu dhiibto si aysan dowladda halkaasi uga caga dhigan. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay xeerar iyo habraacyo lagu xakamaynayo iibka hubka iyo rasaasta, waxayna kordhin doontaabay tiri caqabadaha waa ciqaabaha lala tiigsado kuwa sida sharci darrada ahi uga ganacsada hubka, fududeeya, isku gudbiya hubka, iyadoo oo markaasi laga duulayo muhiimadda ay leedahay arrinkaani. Warkaani ka soo baxay Soomaaliya marka laga yimaado, waxaa jira khilaaf ay cagaha la gashay maamul goboleedka Galmudug tan iyo markii hubkaasi uu gacanta u galay dowladda dadka deegaanka Cabudwaaq. Galmudug waxaa loo haystaa laba arrin. Mar dowladda federaalka ayaa caqabad uga imaanaysa oo waxaa leeyahay Galmudug waxay ahayd fududeeyaha iyo sahlaha in hubkaasi uu dadka deegaanka gacantooda u galo. Marka la eega bay leedahay sida ay Galmudug uga aamustay, sida aysan isugu howleyn iyo arrimo kale oo dhan, maadaama baa la leeyahay Galmudug ay ku soo wajahan yihiin mawjado siyaasadeed oo dhinaca federaalka uga imaanaya, iyadoo doorashadii Galmudugna ay qarka saaran tahay oo dhowaan la filayo, dowladda federaalkuna la filayo inay siyaasiyiin ka agdhow ay halkaasi uga soo sharaxdo, musharaxiin ay wadato oo xukunka Galmudug Qoorqoor rabta inay ku bedesho ay halkaasi keento. Marka Qoorqoor isagoo oo fahansan hubkan inuu gacanta u galayo oo ay leeyihiin shakhsiyaad xukunka ku haysta, ayuu waxa uu markaasi fududeeyey inuu gacanta reer Cabudwaaq uu hubkaasi galo. Sidaasaa lagu haystaa. Dhammaan siyaasiyiintii Galmudug ee u hanqaltaagaysay xukunka Galmudug oo dhan baa kacsan hubkaasi inuu Qoorqoor isagu fashiliyey, inuu doonayo inuusan xukunka wareejin, doorasho qaban iyo arrimo kalea lagu tuhmayaa. Khalkhal iyo khilaaf bay Galmudug gudaheeda markaani ka jira, taas oo la leeyahay waa tii ay eersan laheyd maamulka Galmudug iyo dowladda federaalku isugu dhici lahaa. Ahlu Sunna ururka la yidhaahdana waxay dhowaan sheegeen inay hubkaani haddii dowladdu ay leedahay ay xoog ku raadsato, haddii aysan lahaynna ay ammaan siisa dadkaas hubka gacanta u galay. Si walbaba xaalku halkaasuu maraya. Intaasaan doonaya inaan falanqayntan kusoo gabagabeeyo. Aragtidaada nala wadaag. Dowladda federaalku inay Etoobiya ku eedayso hubkaasi ma ku saxan tahay, mase dowladda federaalku waxeedu waxay isaga duwaysaa eedaha iyo fashilka weyn ee ku yimid qodobkaasi? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga, muuqaalkaana la garaya sina share gareeya. Waa mahadsantihiin.